Yahuudda iyo maxay ahayd Ingiriiska, Soomaaliya way u dhammaatay. Annaga yaa nagala dhigan guri laga guuray. War islaan haddaa tii noo dhaamatan Ilaahay. Xasan, Xasanow, Xasanow, adaa mas-uulkee. Waxaad Abiy Axmed sacbaha ugu dhunka heeso, waan diidnay, waan diidnay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu cadcad, ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War qoraal ah uu soo dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa Facebooka ayuu waxa uu marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey wareysigii uu siiyey wargeeska Washington Post, isagoona ku eedeeyey in intii uu socday wareysigaasi uu marnaba soo hadal qaadin dagaalka ka soconaya Puntland kaas.
Kismaayo shiidaa ka dhacay miya? War intaaba shiid hadda dhabalka shiid ka shiid kasii shiidaa la marooya. Mar dhow waxaa arki doontaa mujeedaa in lays wada furo nimankii naaga ay isqabin iskaa bulan waddanka iskaa waddanka ugu furinka badan oo noqonaan ku dhahay calaa shiid shiid dartiis. Xaliima lacagay rabtaa, intee looga keenaa? Yarka ma shaqeeyo, magaalada shaqo ma taalo, waa dadka dhan waa ku taagan tahay. Marka madaxweyne Xasan Cadde waa ku taageersanahay doorashada oo qabanaya. Waa asiga fiiri, nin qabiir ah waa Xasan, xariif ka xariif ka dhabal ka.
Ku socota warqad ah in gobolka Banaadir soo saaro, ku socota oo guddoomiyihii hore la bedelay uu soo qoro, ku socota dadka gobolka, dadka degan xero kalluun, sida ugu dhaqsaha badan ha uga baxeen. Isaga maa xakuma meesha, wasaarada iska leh. Khidmadaa laga qaadi jiray, khidmadaasuna bangiga dhexe ku dhici jirtay. Qofka ugu yar $150 laga qaadi jiray bishii.
Yahuudda iyo maxay ahayd Ingiriiska, Soomaaliya way u dhammaatay. Annaga yaa nagala dhigan guri laga guuray. War islaan haddaa tii noo dhaamatan Ilaahay. Xasan, Xasanow, Xasanow, adaa mas-uulkee. Waxaad Abiy Axmed sacbaha ugu dhunka heeso, waan diidnay, waan diidnay. Ma aha bini'aadanimo, ma aha Soomaalinimo, ma aha waxa ay tahay adii unbay ku qusay. Laakiin Raas Jumbi iyo Raas Kaabooni dhexdooda iyo Caseer dhexdooda yaan wiil Soomaaliyeed Etoobiya dagaal u qabin yaan lagu laayni. Waxaan leeyahay Xasan iyo Axmed, hadday Soomaali dhiig Soomaali ku jiro, hanoo dhaamaana sidaan. Soomaali dagaal uma qabto Etoobiya. Wixii Etoobiya keenay Doolow iyo maxay ahayd Raas Kaabooni iyo Raas Jumbo dhexdooda wixii soo dhigay waa dulma ayaga ay kasaabsan yihiin. Yaan la laayni wiilalka Soomaaliyeed oo annagana balaanbaliyeen, yaan la laayni. Annaga haddaan rabno Etoobiya toosaa u tegaynaa, Laasaleet iyo maxay ahayd Gaashaamo iyo Jigjiga toosaa u tegaynaa. Yaan lagu soo gabaadan. Xasan, Xasanow, Xasanow, adaa mas-uulkee. Waxaad Abiy Axmed sacbaha ugu dhunka heeso, waan diidnay, waan diidnay. Ma aha bini'aadanimo, ma aha Soomaalinimo, ma aha waxa ay tahay adii unbay ku qusay. Laakiin Raas Jumbi iyo Raas Kaabooni dhexdooda iyo Caseer dhexdooda yaan wiil Soomaaliyeed Etoobiya dagaal u qabin yaan lagu laayni. Hal mid baan codsanayaa, ee cidda la yidhaahdo Israa'iil dagaal loo qabo yaana la soo degan. Baabul Mandabay rabaan. Ninka la yidhaahdo Faransiiska madaxiisa shalay wuxuu joogay Etoobiya, wuxuu u qabaa gal waryaa baa baddaan casgal, badda casgal, badda cas maahayn, xoolo suuqi jooga maahayn, hudhaal la seexaayana maahayn. Soomaali baa iska leh. Waxaan rabaa inay ka leexdaan. Allahood allama yahay Xasan iyo Madoobe ayaga ay is arkine. Waxaan ka rabaa inay Soomaalinimo muujiyaan, ay yidhaahiin bal waxaa kor ka soo socdo iyo waxa dabadaada soo socda iyo godkaad ku dhaceyso haddaadan arkayni, Soomaali been ha u sheeginaa. Etoobiya waxay rabtaa Israa'iil maahane inay hub u soo dejiso iyo airport iyo bahalka ciidanka la sheegaayo badda case. Soomaali nukleerka laga soo gamo. Yahuudda iyo maxay ahayd Ingiriiska, Soomaaliya way u dhammaatay. Annaga yaa nagala dhigan guri laga guuray. War islaan haddaa tii noo dhaamatan Ilaahay.
Ku socota warqad ah in gobolka Banaadir soo saaro, ku socota oo guddoomiyihii hore la bedelay uu soo qoro, ku socota dadka gobolka, dadka degan xero kalluun, sida ugu dhaqsaha badan ha uga baxeen. Isaga maa xakuma meesha, wasaarada iska leh. Khidmadaa laga qaadi jiray, khidmadaasuna bangiga dhexe ku dhici jirtay. Qofka ugu yar $150 laga qaadi jiray bishii. War maxaa dadkan ka soo uray? Maxaa dadkan lagu barakiciyey? Iiga qaad, anaa u baahan meelay ka jirta anigu ma arkin. Nin wasiir ah in loo barakiciyo, shacabgii Soomaaliyeed loo barakiciyo, yuu wasiir u yahay? Taasi dhaawac bay kugu tahay, madaxweynuhu. Arrintaasu dhibaatay salka ku haysaa. Aan ka digo, aan ka digo.
In dad shacab ah oo maato ah oo maras ah oo birimageyda ah dowladdii inay u soo daadato, cagafna lagu qaado, waa nasiib darro aada u weyn. Waxaa kaloo meesha ku jirta, meesha waxaa iska lahayd Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Dadkaas khidmadaa laga qaadi jiray. Haddii u baahato wasaaraddu warqaday soo saari lahayd, iyagoo khidmadii laga qaado oon wasaaraddii wax warqad ama nolosta aan laga keenin oysan u baahnayn, in ashkaas gooniya loo barakiciyo intaasoo Soomaali ah oo dadkii dowladda lagu ahay ah oo canshuur bixiyaashii ah oo qaarkood cuuryaan yihiin, qaarkood waayeel yihiin, qaarkood dad culimaa yihiin, qaarkood dad wasaaradda laftigeeda u shaqeeya yihiin, xaqna ay ku leeyihiin dowladdii, in la baabi'iyo oo duurka lagu daadiyo oo muxuu ahaayey 8 saac oo habeennimo la yidhaahdo ilmaha afka ku qaata sidii tahay dal kala joogaan, waa nasiib darro aada u weyn, waa dhacdo aada u fool xun. Waxayna ila tahay xaqdarrada dadkaas laga galay meel cidlaa aadi mayso. Waa daawanayay, cid kastaana way arkaysay cabashada ka dhacaysay, habaaranka ka dhacayay, waryaa islaamhayda ka dhacayay. Waxaanse aad iyo aad aan uga xumahay meel cidlaa horta inay aaddo haba sugin. Madaxweynuhu wuu arkayay, haddaanu asagu amrin hala baabi'iyo haddaanu dhihin, wuu daawanayay ciddii ka dambaysay arrinkan in dad 20 dabaq, 30 dabaq ku leh ama deegaano abartamintooyina ku leh magaalada Muqdisho in shacabkii birimageydadahay loo baabi'iyo waa nasiib darro aada u weyn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, haddii weer hilib qaybiyo, ari xaquuq ma leh. Marka dadkan waxaa ku dhacday weerkii hilibka qaybiyey oon xaquuqda aan arigan xaquuqda lahayn ayay noqdeen. Maalin yoon min al ayaamna way heli doonaan xaquuqdooda insha Allahu, balse mahadhaa ka soo socota meeshaas. Aan ka digo taas, aan ka digo arrintaas. Caanadaas dabadoodaa la qabtaa, arrintaa ha laga gaaro. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. War maxaa dadkan ka soo uray? Maxaa dadkan lagu barakiciyey?
Kismaayo shiidaa ka dhacay miya? War intaaba shiid hadda dhabalka shiid ka shiid kasii shiidaa la marooya. Mar dhow waxaa arki doontaa mujeedaa in lays wada furo nimankii naga is qabin iskaabunan waddanka iskaab waddanka ugu furinka badan oo noqonaan ku dhahay calaa shiid shiid dartiis. Xaliima lacagay rabtaa, intee looga keenaa? Yarka ma shaqeeyo, magaalada shaqa ma taalo, waa dadka dhan waa ku taagan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Cadde waa ku taageersanahay doorashada oo qabanaya. Waa asiga fiiri, nin khabiir ah waa Xasan, xariif ka xariif ka dhabal kasii dhabal waaye, wax ka xariifsan meeshaan ma jooga asi. Ya war waxaas filin waa yaa la go'doomina asi. Fiiri asiga Kenya way wadataa mooho. Ya geed muxuu yidhi? Haddii aniga garabkayga ay kugu jiri lahayn masaaray ma igoy lahayn mooho. Saas le waa sheekada. Maxaa saxe? Doorashooyinku way dhacayaan, hadduu maqanyana way dhacayaan, hadduu joogana way dhacayaan. Doorasho qof iyo code waa la bilaawaa, ilaayo Muqdisho leh lagu qabto waa la bilaawaa insha Allah. Waxaa waaye Madaxweyne Xasan Cadde waa ku taageersanahay doorashada uu qabanaya. Waa asiga fiiri, nin khabiir ah waa Xasan, xariif ka xariif ka dhabal kasii dhabal waaye, wax ka xariifsan meeshaan ma jooga asi. Ya iyagay u taallaa. Fiiri, ayaga annagay noo baahan yihin, ma u baahan annaga, muhiim maahan. Puntland waa dad micnaha ishabeeyey, waa isku filannahay dhaheen, dekadoodin dhowr dekadoodaan qabnaa, 10 iyo dhowr gobolaan samaysanay dhaheen, xataa tuulooyinka gobol ay ku magacaabeen, ha u magacaabdaan. Ya iyaga micnaha waxaa waaye waa isku filan yihiin dadkaas. Hadday go'aan xataa annaga waxaan u aragnaa horta culaaskeena ani saxankeyga micnaha haddii oo micnaha afar qof ila cunaysa, laba qof iga baxdo, ani nin kale waa dhergeynaa, moo tartiibaan u dhergeynaa, muhiim maba ahanba. Annagana ilaa saxanka fiyooraha aan ka soo bixinayna haddaan dowladdaan nahay, yaa waa wadaynaa shaqadan. Waa ku salaama. Dowladda xagga siyaasadda ma ka awood badin kara, xagga aakaha ugu awood badiyaan dhihi karaa, xagga aakaha, laakiin xagga siyaasadda dowladdaa ku saraysa. Kismaayo shiidaa ka dhacay miya? War intaaba shiid hadda dhabalka shiid Kashiid kasii shiidaa la marooya mar dhow.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu cadcad, ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War qoraal ah uu soo dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa Facebooka ayuu waxa uu marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey wareysigii uu siiyey wargeeska Washington Post, isagoona ku eedeeyey in intii uu socday wareysigaasi uu marnaba soo hadal qaadin dagaalka ka soconaya Puntland, kaasoo u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in uusan marnaba ka hadlin dagaalka ka soconaya Puntland tan iyo markii uu bilowday. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku eedeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kaasi oo looga hadlayey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Calmistaagga, iyadoona war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xusay in marnaba Puntland aysan soo hadal qaadin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo caalamka ay aqoonsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisii waxa uu ku sheegay in colaadihii sokeeye ay dhaawaceen is-aaminaadii bulsho, isla markaana ay meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay dowladda. Waxa uu sidoo kale uu xusay in la kala dhoorsaday, la iskuna xoogsanayo ajaaniibta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisii ku yidhi: "Argagixisada waa looga adkaan karaa, dadkuna dowladda ku aamini karaan hoggaanka dalka, hay-adaha dowladda iyo habdhaqanka horweynta siyaasadeed oo ka waantooba sababihii keenay burburka dowladda iyo in laga aamin baxo." Iyo waxa uu ku sheegay ku-tumashada dastuurka iyo sharciga, ku tagrifalka awoodeed iyo ku amartaagleenta, sadbuursi qoys iyo qaraabakiil, eex, musuq iyo ajanib u adeega. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisii waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Mas-uuliyadda looma sinna, eedda ugu weynna waxaa leh ninkii shafka u garaacday Soomaaliya u xil saaratay inuu dalka kala qaybsan iyo dadka kala irdhooway isku keeno."